Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxaa si toosaa nooga dhagaysanaysaan barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmarka Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dembiyada, crime investigation, kasoo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala wadankaasi Ireland. Haddaba dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana waxa aanu ku soo qaadan doonaa: maxaad kala socotaa agaasimihii labada aag Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xirowgii macalinka dugsiga iyo mu'adinkii masaajida lagu caabudo Rabbi subxaanahu wa tacaala, ee aakhirkii dambena sida fudud ku noqday agaasimiyaha ugu sareeyey ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya? Haddaba maxaad kala socotaa xaqiiqooyinka kaa qarsoon ee ku saabsan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ninkii isku magacaabay milkiilaha dowladda, maantana ah miskiin qaxooti baxsada ku ah magaalada Dooxa, caasimada waddankaasi Gadar? Dhegeystayaashiina qiimaha iyo qaayaha mudan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Arbacadii 31-kii bishii May 2017-ka waxaa loo magacaabay agaasimaha xarunta madaxtooyda Soomaaliya, kaasoo uu magacaabay madaxweynihii la mood noqon sawaaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ku magac dheer Kulane Jiis ayaa waxa ay shir qorsheynayeen muddo afar aan yidhaahdo muddo sanad iyo 2 bilood iyo 15 cisho, kana bilaabanaysay 31-kii bishii May 2017-ka ilaa iyo 15-kii bishii Agosto 2018-ka, markaasoo ay ku beegan tahay Arbaco 15-kii bishii Agosto 2018-ka ayuu madaxweynihii lamood noqon sawaaga ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu usoo magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya, NISA. Haddaba waqtigaasi ayaa waxaa ku beegan 444 maalmood kulan lagu qorsheeyey, qorshe qaas oo ummadda Soomaaliya intooda badan ka qarsoon lagu soo meel dhigtay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu noqday agaasima ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya. Haddaba waxaa bilowday khaarijin iyo qaraxyo qorshaysan oo si toos ah oo aan gabasho lahayn loogu beegsanayay aqoon-yahanada, saraakiisha sarsare ee ciidamada qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale indheer garadka bulshada Soomaaliyeed. Arrinta sababta intaas ayuu dhacayeen waa xaqiiqooyin bulshada Soomaaliyeed intooda badan ay ka qarsoon tahay, balse aan doonayo in aan kusoo bandhigo baaris iyo dabagal dheer oo aan waday muddo qiyaastii dhammeed 3 sannadood. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xirowgii macalinka dugsi ee markii dambena uu xiibsiibtay inuu noqdo hay-adda ugu sarreysa sirdoonka Soomaaliya agaasimihii loo soo magacaabay. Hase ahaatee Fahad Yaasiin waxa uu joogay amaba uu ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda laga soo bilaabo 15-kii Agoosto 2018-kii ilaa iyo 21-kii bishii Agoosto 2019-ka, markaas oo uu mar kale madaxweynihii lamood noqon sabaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Fahad Yaasiin usoo magacaabay amaba uu ku wareejiyey taliyaha ugu sareeya amaba agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya, NISA. Halkaas maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacday in ay kashafanto ama banaanka ay timaado xaqiiqooyin fara badan, dilal la qorsheeyey, qaraxyo loo maleegay bulsho Soomaaliyeed oo ay markaasi la beegsanayay saraakiil sarsare iyo aqoon-yahano qaasna u ah beesha Hawiye ee degta inta badan dhulalka koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo gobolada Galmudug, Hirshabelle, koonfurta Soomaaliya, Banaadir aan idhaahdo, iyo weliba koonfurta dalka Soomaaliya sida Shabeellaha Hoose iyo Jubbada Hoose oo ay in badan oo kamida beelaha Hawiye ay degaan.
Yaasiin Xaaji Daahir waxaa si aad ah loo aaminsan yahay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii loo adeegsaday amaba lagu qaarajiyey aqoon-yahano aan xisaab lahayn iyo saraakiil sarsare oo lafdhabar u ahaa qarannimada Soomaaliya. Fahad Yaasiin waxaa si aad ah loogu tuhmayaa dilkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir 24-kii Julaay 2019-ka, kaasoo lagu beegsaday guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaasina ahaa duqii Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Injineer Cabdiraxmaan Yariiso. Waxaa kaloo ku geeriyay xaruntaasi qaraxa uu ka dhacay dad kor u dhaafaya 17 qofood oo ay ku jiraan saddex ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Cabdicasiis, degmada Shingani iyo guddoomiyihii degmada Waaberi oo halkaasi ku geeriyooday. Waxaa isweydiin mudan oo shaki fara badan u dhaliyey, qaabkee ayuu ku gudbi karaa xarunta gobolka Banaadir oo ka mid ah meelaha amnigooda sida aadka ah loo adkeeyo? Riwaayadii 444-ka maalmood lagu soo dhisayey xarunta looga arrimiyo dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxa ay noqotay dhalanteed iyo halbacaad lagu dhisay. Kadib kow aan idhaahdo kadib 26-kii bishii Juun sanadii 2021-ka, kadib markii la afduubtay sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ku sugnayd xeendaabka hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda xarunteeda Muqdisho. Arrintaasina waxa ay burburisay oo ay daaqadda ka bixisay riyadii iyo shirkii 444-ka maalmood ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ay shirka ku ahaayeen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis. Qorshaha kulankaasina waxuu ahaa arrin burburtay iyo riyo dhalanteed ah oo ay ku jireen saddexdaasi shakhsi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah maskaxdii ka dambeysayey, sidoo kale agaasimihii labada ag, agaasimihii hay-adda sidoonka iyo weliba agaasimihii dilalka iyo qaraxyada qorshaysan oo xiriir hoose uu kala dhexeeyey, waa sida ka muuqata baarid iyo tixraac dheer oo muddo socotay ururka argagixisa Al-Shabaab. Haddaba intii uu Fahad Yaasiin ahaa agaasimaha hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda, waxa uu maleegay dilal iyo qaraxyo qorshaysan oo si toos ah loogu beegsatay saraakiil sarsare iyo aqoon-yahano indheer garad ka tirsan bulshada beesha Hawiye. Waxaana dadkaasi ka mid ah Injineer Yariisow, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Gaashaanle Faadimo Cali Raagi oo ku magac dheer Faaci Cali. Fahad Yaasiin arrintiisii waxa ay noqotay mid ku dhammaata murugo iyo in uu waddanka isaga baxsado 22-kii bishii May sanadii 2022-ka, hal maalin ka hor inta uu madaxweynihii lagaga adkaaday doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka uusan ku wareejin Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqdu ma qarsoonto, wax walba oo la qariyaana waqtiga iyo waayaha ayaa daaha ka roga. Dhegaystayaal, shaki kuma jiro in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si aad ah lagu tuumiyo dilkii. Sidoo kale xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi, Allah u naxariista, oo inta aan la toogan amaba qarax lagu dilin ay si cad ah ugu sheegtay shir jaraa'id oo ay qabatay in Fahad Yaasiin iyo asxaabtiisaba ay ugu cagjuglayeen in ay qaarijin doonaan. Arrintaasina waa midda sababtay amaba xaqiiqdii daaha u furaysa xaqiiqooyin iyo shakiyo badan oo laga qabo maskaxdii ka dambeysay dilalkaasi. Haddaba dilalkii ka dhacay Muqdisho iyo qaraxyadii daba socday waxaa ka dambeeyey agaasimihii hay-adda sidoonka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, labo, madaxweynihii xukunka lagaga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Cabdulaahi Aadan Kulan oo waqtigan ah mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka. Sidoo kale Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac Yaasiin Fire oo isagana ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Dad kale ayaa jira oo ka mid ahaa kuwii lagu adeeganayay oo la doonayay in lagu gaaro arrintaasi. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkeena caawan intaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa qaybtii afraad ee la socda qaybta shanaad ee soo socota. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Sharmaarka Shirasuudi, dembi baaraha madaxa badan oo aan marnaba kaa dalban doonin love, like iyo follow intaba.